Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu. Qoysaskaaga ha xafido, awlaadaada baari Allah ka dhigo, xaaskaagana baari Allah kaaga dhigo. Allah subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Sheikhuna alfaadil, waxa ay leedahay: waxaan ah, Allaha ku xafdiyo, waxaan ahay xaas, ninkayga salaada subax ma tukado, sigaarkana wuu cabaa. Markaan dhaho iska daa sigaarka, salaada tuko, haye ayuu idhahayaa, laakiinse iskuma dayo oo wuu iska daayaa. Waan kala maqannahay, waxa uu jiraa galbeedka, anna waxa aan joogaa Afrika. Sanadkii mar ayuu ii yimaadaa, laakiin waxaan isleeyahay nin aan salaada Ilaahay tukan ama xarigga Ilaahay aan haysanin nin kuuma noqon karo. Damacna waa iiga jiraa oo ma rabo inaan idhaahdo ifur. Sidaas darteed maxaad igula talinaysaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi wabacd. Guurka marka hore in laga fiirsado aad buu u wanaagsan yahay. Cidda aad guursanaysa inaad baadhana waa muhiim. Waxaad ka baadhaysana waa diin iyo akhlaaq, sida ka sugnaatay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sahankaagu iyo aragtidaadu inay aad u dheer tahay marka horeba waa wax aad u qiimo badan. Xamaasadda iyo jacaylka aan waxba ka jirin iyo maslaxadda laga yaabo inaad ku guursatay, ninkan dibad buu jiraa, anna Afrikaan joogaa, qiimayn la'aanta noocaasa ee masaalixda wax lagu eegayaay, natiijo waxaa ka dhalata gabadhaa hadda ay ka dacwoonayso oo kale. Sidaa daraaddeed horta si guud waxaan u weeninayaa gabdhaha muslimaadka ah iyo wiilashaba, war goortood wax dooranayno waa inaan ku dooranno waddadii nabiga sala allahu alay wasalam iyo dariiqii nabigu uu noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Qofkaan dooranayno waa inaan in badan iska fiirinnaa xagga diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dadla dhaqanka iyo go'aan qaadashada iyo siduu bulshada qofkan uu ku yahay. Waa inaan marka hore wax badan daraasaynaa. Annagoo daraasaynay hadday wax imaadaan hadhowta waan u sabraynaayo, waxaanu leenahay qadarkii baa saa ku dhacay, laakiin anigu waan dadaalay. Amaa gabadhan dhahaysa Afrikaan joogaa, ninkayguna dibad buu jiraa, ninkii qaad buu cunaa, sigaar buu cabbaa, ma tukado. Horta waxaan leeyahay ninka, horta salaaddu waa khatar wey. Salaaddu waa waxa qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah lagu kala saaro. Salaaddu ayadaa nuura. Ma doonaysaa arsaaqad? Salaadda tuko. Ma doonaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado? Haddee salaadda tuko. Ma doonaysaa xaaskaagu inay baarri kuu noqoto? Salaadda tuko. Ma doonaysaa carruurtaadu inay baarri kuu noqdaan? Haddee salaadda tuko. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim durriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah walyaquuluu qawlan sadiida. Taqwallahi baa meel lagu gaadhaa. Yurub baan joogaa iyo Amerikaan joogaa iyo, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa Amerika iska leh, asagaana Yurub iska leh, asagaana Afrika iska leh. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa meel walba in lagu caabudo oo asaga addoon loo noqdo waa middaa weeye midda Alle uu yidhi: wamaa khalaqatu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Sigaarku waa xaaraam, oo qaadku waa xaaraam, oo mukhadiraadku waa xaaraam, oo caqligaagu wax u dhimi, oo diintaada ayuu dhaawac gaadhsiini, oo xaaskaagaa kaaga mataqaana aad kala fogaanaysaan, oo carruurtaadaa tarbiya xumo kaa qaadanaysa, oo adiga dhanba dad akhyaar aan ahayn ayaad wax ku darsanaysaa ood ku weel darsanaysaa. Iskaga tag baan ku dhihi lahaa. Adduunyadaada iyo aakhiradaadaba waa fasahaad. Idaacatulmaal baana ku jira, xoolo la daadaadiye oo la gubay baana ku jira, jidhkaagana waad gubaysaa. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, waa midka Rabbi Ilaahay subxaanahu jalla wacala. Walaalka intaasaan ku waaninayaa biidnillaah. Gabadha waxaan leeyahay, haddee gabadhay horta waxay dhahaan Soomaalidu nin tuur leh tabuu u seexday asagaa yaqaan. Mahmaadaasna Carabtu way leedahayoo alaxdab yacrif kayfa yanaam bay dhahaan. Ninka tuurta leh siduu u seexday asagaa yaqaan. Adigaa ninkan guursadaye, cidna kuguma qasbine, adigaa daba ordaye, adigaa jacayl kuu galaye, xikmaddeedii adigaa lagaa rabaa. Oo waa maxay? Ayna dacwatu ila Allah. Ninkani waa inaad diinta ku soo jiidaa. Waa ninkaygi soo muslima, soo walaal, soo inama almu'minuuna ikhwa, soo Alla male subxaana wa tacaala, soo caasi ma aha. Haddaba ninkan caasiga ah ee ku dhahaya, maxaa la yidhahdaa, ii keen ee salaadda waan tukan doonaa, waan caajisnahay, sidan ninkaasoo kale sida ay culummadu u badan yihiin waa caasi, waa caasi, muslim caasi ay tukan marna tukanaya marna aan tukanaynin. Waa jira masalada taariku salaadka, waa masale khilaafa oo dheer oo la yaqaano weeye, cid go'aan ka gaari kartana male.
Waa khilaaf qadiim iyo maxaa la yidhahda ilaa qiyaami saaca socon doono. Laakiin aniga qanaacadayda, alladii yusalli axyaanan wa laa yusalli axyaanan, waxaa weeyaan weliba kasal iyo caajis iyo oga tegayaay, maa zaala kama zuulin weli inuu muslim yahay. Sidaa daradeed waa qof caasi ah, wa in kaana yacni dembi weyn oo kabaa'ira uu ku jiro. Awe dacwadaad gaadhsiin lahayd, awe saad u soo dhoweyn lahayd, isu qurxi anta alla intaad awooddo, isu qurxi, cunto nooca uu jecel yahay u samee, u dhoolla caddeeya, u qosol. Maxaa saa kuu leehay? Waxaan rabaa inaad Ilaahay ugu dhowaato. Waxaan doonayaa inuu ninkaagii adduunyada ee kuu tooso oo kuu hagaaga inuu kuu noqdo, aakharana aad janno aad isla gashaan weeye. Waxaan doonaya gabdhaha in badan oo ka mid a inay saa fahmaan baan doonayaa. War soo ma rabtaan dacwo? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, aayadda ayay ku socotaa, soo bini aadamka o dhan kuma socoto. Maanta haddiiba gacanta uu kuugu jiro nin aad jannada ku geli karto oo aad dacwo gaadhsiin karto oo aad xikmad u isticmaali karto, soo wax qiimo badan ma aha. Waxaan doonayaase inaan dhaho ninkaasi dacwada ugu yeedh, u sabar, u dulqaado, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cajaladaha u daar, qaraabo iyo culummo la kaasho, ninkaa diintiisa badbaadi, adigana wuu ku badbaadin doonaa bacda Allahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.